Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaacada meesha isugu timid, dadka majmaca ku soo aruuray, dadka tacsidaan isugu yimid, Ilaahay sabir iyo imaana naga siiyo. Sheekh Cali waa uu dhintay, annaguna waa ka daba dhiman doonaa haddii aan la yidhaahdo, laakiin dulli inaan ku noolaano ayaa nasiib darro ah. Arrintan waxaa laga dilay dowladihii la soo maray, midna kama iman sidan. Markay wax dilayaan dad soo jeeda oo ay maxfal keenaan ay ku dili jireen si tuuga ah inay guryaha saqda dhexe kala baxaan. Maxamed Siyaad Barre oo diinta ugu fogaa wixii madax dalka soo maray, asaguna sidaan waxba dilin, inuu barqo keeno dad uu toogto mooyaane, intuu guryaha kala baxo oo yidhahdo lacag keena, oo yidhaahdo moobiladiina dhiga halkan, oo yidhahdo akoomadiina nambarka ii sheega, oo yidhaahdo lacagta lagama saari karo akoonkan, oo lacagtan akoonka lama bedeli karo, intay yidhaahdaan oo weydiiyaan laaluush iyo lacag. Raggii weydiiyey waa nool yihiin, ma cararin, waa joogaan. Waxaa laga xukumaa taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa laga xukumaa, iyagaa laga soo diray, ayagaa yidhi taliyaha meesha ugu sarreeya adduunka. Sharcigu wuxuu dhigayaa booliiska iyo militariga sarkaalka ugu sarreeya meeshaas inuu mas-uul ka yahay. Waa laga wareejiyey, waxaa la yidhi waa ka madax bannaan tahay, dadka soo gad, dadka soo gad, dadka lacag ka soo aruuri ayaa la yidhi. Wax kaleeto kuma dhiman Sheekh Cali lacagtaas iyo waxbuu sheegi doonaa oo waa idinka warrami doonaa dhibka aad u geysateen ayaa lagu dilay. Ilaahay waxaan rajaynayaa in uu Ilaahay baras iyo juudaan iyo cudur aysan ka kicin wixii ku lug lahaa howlahaas iyo wixii fududeeyaba inay ku dhacdo. Waxaan u baaqayaa odayaasha iyo culammaadiinka ku nool magaaladatan, haddaydan adinku u talin, haddaydan iska celin, maalinka laydin laayey maanta ma ahayn, maantii Qoorqoor laydin soo dhisay bay ahayd, maalinkii ninkii la rabo lasoo dirsaday oo xoog lagu dhisay ayay ahayd. Maalinkaasaa laydin laayey, barmigeydhadiina in la laayo maalinkaasaa lagu talagalay. Markaad iska celin weydeen, markaad ka gadoodi weydeen, markaad ka tashan weydeen, waxaan idin leeyahay degdeg isugu imaada. Wixii Qoorqoor soo dhisay ayaana dilay oo Sheekh Cali dilay, ogaada, meel kale kama imaan. Wixii kaloo soo raacay waxa weeye waa Xijaar iyo raggiisa madax bannaanida siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Sheekh Cali, haldoorkii gobolka Mudug soo gacan qabtay dadka tabarta yar, aad u soo barbaariyey dadkaas quruxda badan oo dhallinyarada meeshaan jooga, aad maaragta dadka wejigiisa u soo qurxiyey. Waxau maanta ku dhintay gacanta ciidamada booliska Soomaaliya dadkii ay meeshaan u keentay. Waxaana la yidhi dee waraaba hadduu xaakimi noqdo xooluhu xaquuq male, isku mar halla cunuu leeyahay. Sheekh Cali Maxamed, Sheekh Cali waxa uu ku hoos dhintay dowladda Soomaaliya. Ma annaguna uma adkaysan karno maanta boolis la isku hadlayn karo. Qofka maanta qofka booliska intuu u yimaado waraaqda u keeno saldhigga uga yara aadi karaa waa qofma ma jidho, lama aadi karo, layskuma hadlayn karo. Qofka maanta la wadaado loo yeeraado la yidhaha saldhiggaa lagaga yara, saldhiggu waa meesha Sheekh Cali la geeyey. Haddayse dowladdu jawaab cad ka bixin, waxay noqonaysaa qof walbaaba inuu qorigiisa soo dhowaysto, markuu qof boolisa u joodana nafta shiido. Ilaa waxaa wixii marna waxa la miskiin laba jeer waxa la god lagama qadino. Waxaad ogaanaysaa dowladdu haddaysan ka jawaabin arrintaas, boolis la isku hadlayn kariyo, saldhig la isku hakayn kariyo, maxkamad la isku hadlayn karo gobolka Mudug kama jirto. Dowladdu hadday sidaas raalli ku tahay dadkaas dugaagga ah oo ay soo direen ee dadka haldoorka gobolka Mudug ka ahaa xarigga iyo dilka iskugu daray, hadday dadkaas madax u yihiin, dowladi ma jirtay. Aan tashanno, aan odhanno ordaha naga taga, haddaysan naga tegina gacnaha yaga aan iskaga dirno. Sidaas nalama hor joogi karaan, uma adkaysan karno. Annagu haddaannu nahay maaragtaa dad wixii raba lagu samayn karo, markii la raba la afduuban karo, markii la raba la xiri karo, markii la raba maydkooda macilaa looga soo tegi karo. Sheekh Cali qof kaleeto shacab ah iyo beel gurigiisa intay ugu tagaan, xaarxaar tagaan, magaca dowladda ku wacaan umuu soo baxeen. Wuxuu ugu soo baxay, naftiisa ugu keenay inay ciidamadii sharciga gacanta ku haya dastuurka Soomaaliya ilaalinaya yihiin. Ma ay noqon dadka dowladdu weli kamay aslin. Waxaana u joognaa weli inay raalli ka tahay. Haddayse dowladdu si 24 sac wax jawaaba aysan ka bixin ciidamadaas dulmiga meesha loo keenay, maxkamaddaa soo xirtadee tidhi waxaa la leeyahay dadka lacagay ka aruursanaysaa, hadday raalli bay ku yihiin.
Hadday saas raalli ku yihiin, annagu raalli ugama noqon karno, kulama shaqayn karno, kula socon mayno, aqbali mayno. Haddaannu nahay dadka saas u daciifka ah ee dadka mooryaanta ah ee dhiig miirtayaasha ah aanu hoostooda ku noolaanno, waxay ila tahay annaguna waxaannu noqonnay wixii naloo meleeyey baan nahay. Waa nala daciifsaday, waa nala hanjuubay, waa nala dilay. Waxaasna ma aqbali kar. Reer Mudug haddaan nahay, reer Mudugow, ma saasaan kula noolaanaynaa nimanka dawladda shaatigeeda sheeganaya? Kula noolaan mayno, aqbali mayno, waa ka dagaalamaynaa. Shareecadda islaamkaa qabta inaana ducfi qaadan. Waxaan leenahay dawladdaas ma aqbalayno. Waa qoryihii aannu iska wareejinnay iyo baabuurtii aannu wareejinnay iyo aqbalaadda aannu aqbalnay inaan ku hoos noolaanno xukunka. Waa in dib looga fiirsadaa, waa inaan la soo laabannaa hubka iyo gaadiidka iyo beel baannu ahayn, beelaha kaleetana waannu iska dhicin jirnay. Laakiin hadda cidda beel annagoo dawlad sheeganaysa oo siday rabaan noo dilahaya, siday rabaan noo dulminahaya, siday rabaan noo xidhahaya baanu hadda waxaan hoos joognaa ma aqbalayno. Dawladdu haddayse 24 sac aysan ka jawaaban arrintaas, qolo walbaaba dawladda wixii ay ku wareejisay, kalsoonida ay ku wareejisay, maalka ay ku wareejisay, canshuurta ay ku wareejisay, hubka ay ku wareejisay, waa inaan kala soo laabannaa, waa inaana ka dagaalanaa ducfigaas iyo dulligaas dadkeenna haldoorka ah oo dadka ahaa indhihiisa lagu laayay. Ma aqbalayno, waa diidnay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.